Ninku bilaa dhab ma noolaan karayo. Waa miskiin ninku, miskiin weeyaan ninku. Wallahi wax ka miskiisa ma jiro. Aniga markaan dibadda joogo agoon baan ahay, markaan gudaha galana nin baan noqdaa. Aqliga markaan soo galo, waa gabadhaan soo gala cajiiba, markaasaan noolaadaa. Waxaan ku noolaadaa inaan arkaba. Waa muhiim, waa miisaanka la dhigay weyaan, ikhwaani fillah. Miisaanka ugu dambeeya ee dhinaca cilaaqaadka xidhiirka waxa weyaan waa miisaanka la yidhaahdo alcaatifa waalcaqli. Qofku ninku wuxuu u janjeeraa decision, qaraar qaadashada, gabadhuna waxay u janjeeraa kobcinta jacaylka. Ninku markuu dhahdo waxaas lama ogolo, waxay tidhaahdaa waa la samayn, laakiinse uu jawaab marka way jibisayba codkaa lagu jawaab. Muxuu sheekhu Cabdirasaaq muxuu leeyahay? Hadal macaan. Intaasi waa dhanka labaad. Sheekheenu wuxuu ka hadlay, culimadu waxay ka hadleen waxa dhahdo inaan xalaal miirad noqono, waa fiqhu lmiisaan. Laakiin xalaal miiradku kama hor imanayo alistimtaac bilxayaati addunya, in nolosha adduunyada aan ku raaxaysano, adduunyadan macaan si xalaal ah inaan ugu raaxaysano nalooma diidin, lianna waxaa loo abuuray nolosha waa annaka inaan xakunno. Waxaan moodnaa muslimiintu inay adduunka ku yihiin marti. May mudana ka nahay adduunka. Ma taqaanin kalmadda mudane? Adduunka annakaana loo abuuray inaan xakunno, laakiin way naga yara beedhay iminka, waa noo soo noqon doontaa insha Allah. Iminka rag kalaa ka taliya, waan ka talin jirnay, waana ka talin doonaa. Nin yuhuudi oo aad u faqiira yaa la kulmay Haaruun Arashiid, amiirkii muminiinta oo boqora oo dadka la socda. Iminka dad aragtida matalan boqorada khaliijka oo kale soo loo agayaacayo, saasoo kale loo agayaacayo markuu dariiqa marayay jidka, amba dee madaxweyneheenaba Trump markuu dariiqa maraya madaa mari karaya kun gaadhi ba dhanka ka socda, isagoo saga loo ag socdo iyuu la kulmay yuhuudi faqiira. Wuxuu ihi war Haaruun Rashiidow, hee, nabigiinu xadiis beenuu noo sheegay buuri. Maxaa beena buuri? Wuxuu ihi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunku mu'minka waxay u tahay xabsi, kaafirkana janna u tahay. Dee iminka labadeena kee xabsi ku jira buuri? Ma adiga xabsi ku jira ninkaaga dhargay ee raaxaysanaya, mise anaa xabsi ku jira buuri? Wuxuu ihi nabigu run buu sheegay buuri. Haddii Ilaahay jannada ii qoro oon galo buuri, marka lagu qiyaasa raaxadan iminka ku noolahay iyo raaxada jannada, sijni baan ku jiraa buuri. Adigana haddii lagu qiyaasa cadaabta ku sugaysa haddaa gaalnimo ku dhimatid iyo waxaad iminka ku jirtid, jannada ku jirtaa buuri. Marka kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxay ku macneeyeen culummadu tayibaat maxaa dhama taqaanaan? Waa wax wal oo xalaala oo jirhkana.